Imaanayaan madaxda Soomaaliyeed wuu ka duwan yahay shirarkii hore oo la isugu imaan jiray, waayo shirkan wuxuu ku yimi cadaadis ka yimi beesha caalamka markii ay madaxda Soomaaliyeed isfahmi waayeen, iskuna heshiin waayeen inay shir isugu yimaadaan bisha Janawari oo tagtay. Dhammaan waxay codsanayeen maamul goboleedyada iyo mucaaradku in madaxweynuhu shir isugu yeero. Arrintaasna Villa Soomaaliya way ka cagajiiday. Ugu dambeyn cadaadis ka yimi beesha caalamka ayuu ku yimi shirkan Dhuusamareeb. Waxaana la filayaa in shirkan ay iyagu beesha caalamku ka noqon doonaan in korjoogto, isla markaasna maadaama xilligii dawladda uu dhammaad yahay oo waktigii gabaabsi yahay oo ay dhowr beri ka hartay, waxaa laga yaabaa 70% waxaa la filayaa in wax wax ku oola ay ka soo baxaan oo qodobadii yaraaye la isku diidanaa la dhammaystiro, haddii ay madaxdu la yimaado niyad wanaag iyo dabacsanaan, siiba madaxweynaha iyo federaalka.
Waayahay.
Marka aad bay rajadu u fiican tahay in la gaaro mugdi meelihii mugdiyadu ka jireen maarata la iftiimiyo oo heshiis laga gaaro, beesha caalamkuna ay ka tahay goobjoog ayaa la filayaa. Waa la fili karaa oo kale in ay caqabado ay isu tanaasuli waayaan oo xariigjiid ay noqoto jiidan ku jiide iyadana, laakiin waxaa 80% la filayaa in heshiis laga gaaro.
Waayahay, waktiga waa gabaabsi, dowladda haatan jirtana wakti yar baa u haray. Marka ma la isdhihi karaa ama ma laga filan karaa shirkaas inuu kasoo baxo qodobo ay ka mid yihiin in dowladda haatan jirta wakti lasii siiyo ama wakti loogu daro si markaasi arrimaha doorashada ay usii ambaqaato, maadaama hadda waktigu uu yaryahay oo madaxweynaha laftirkiisa ay maalmo u hareen?
Waa suurtagal, wayna u badan tahay in wakti lagu daro, waayo wakti ma jiro. Waktigii dayacmay oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, 2 bilood, 3 bilood inta lagu qaban karo doorashadu ka suurtoobi karo in lagu daro waa suurtagal. Waktigu dhima leh, 2 bilood, 3 bilood inkastaa lagu daro, laakiin waa in la heshiiya doorashada sidii loo aadi lahaa, qaabka loo aadi lahaa, oo aan muran dambe iyo qabsi kale ka iman, oo siyaasiyiinta sida Soomaaliyana ay doonayso inay iyadu soo noqoto, waddo kasta ha umadhee, qardajeex kasta iyo dhib kasta ha u marte. Qolyahan mucaaradkaana waxay rabaan inay meesha ka tuuraan oo bedelaan oo ay madax cusub oo siyaasadooda ay isfahmi karaan oo dabacsan ay waddanka timaado oo ay isla jaan qaadi karaan, isla shaqay karaan. Marka in arrimahaas danaha gaarka ah laga tanaasulo oo loo tanaasulo danta guud ee ummadeed, oo isla markaasna si daacada iyo niyad wanaag iyo kalsooni la muujiyo. Waktigu dhib male intii doono, waana khasab in ay wakti cayiman oo laysla gartay.
Qodobada markaasi shirka lagu wado in looga hadlo gobolka Gedo oo kale, Axmed Madoobe shirku ka qayb galaya. Marka ma laga yaabaa inuu Axmed Madoobe tanaasul muujiyo? Maxaase kamid a qodobada laisleeyahay uu ka tanaasuli karaa? Dhinaca dowladda oo kale laftirkeeda qodobada laisleeyahay tanaasul baa ka imaan karaa maxaa kamid a?
Qodobada la isku haysto waa afar. Waxaa u badan tahayna saddex waxaa laga rabay dowladda federaalka inay hagaajiso, halna waxaa laga rabay maamul goboleedada Jubbaland iyo Puntland inay guddiyadii soo diraan oo guddiyadii kale ku daraanin baa iyaga laga rabay. Qoladan Villa Soomaaliyana waxaa laga rabay inay guddiga wax ka bedesho, qolada Somaliland ay qanciso, Jubbalandna ay qanciso. Saas darteed waa suurtagal in magaalooyinka caasimadaha keliya lagu soo koobo qabashada, sababtoo ah Hirshabeelle kuma qaban karo Beledweyn doorasho, Koonfur Galbeed kuma qaban karno Baraawe, Qoorqoor iyo Dhuusamareeb Gaalkacayo dhibaata ayay ku tahay. Marka iyagaaba laga rabaa dhinacaas inay soo jeediyaan In magaalooyinka caasimadaha ah lagu qabato shirka, arrinta guddigana laga heshiiyo. Axmed Madoobe markaa wuu qancayaa mar haddii Kismaayo oo isagoo xakumo la yidhahdo doorashadii baa lagu qabanayaa. Hawsha waa intaasay ku dhamaanaysaa, laakiin waxaa asal ah in niyadsami iyo dabacsanaan iyo isqadarin iyo is-ixtiraam iyo dalka iyo dadka loo tiro ee aan kursi keliya laga fikirin. Marka waxaan u badan tahay in la heshiin karo.
Waayahay, ugu dambeyntii caqabadaha aan isleenahay waa ka hor imaan karaan maxaa kamid ah?
Caqabadaha ugu waaweyn waxa waaye iyaga oo labada qolaba, siiba madaxweynaha dalku uu ku dheganaado mawqifkiisa hadda ah, inuusan ka tanaasulin, inuu guddiga wax ka bedelo, inuu arrinta Gedo ka tanaasulo, inuu haddaan niyadsami iyo tanaasul iyo laysugu imaan meesha jugjug meeshaada joog bay noqonaysaa. Isagu madaxweynahuna haddii January, haddii 8 February la dhaafo, waxay noqonaysaa in mandatekiisii uu dhammaaday oo qadarintii iyo wixii loo hayay ay yaraadaan. Hadduu sii joogana kusii meel gaar ahaan kusii joogo, uusan tabar hayn. Marka caqabaduhu waxa waaye isu tanaasul la'aan meeshaas ka timaada ayaa caqabada ugu weyn noqonaysaa iyo saamwaa ka dhacda. Runtii shirkaas ay isugu imaanayaan madaxda Soomaaliyeed wuu ka duwan yahay shirarkii hore oo la isugu imaan jiray, waayo shirkan wuxuu ku yimi cadaadis ka yimi beesha caalamka markii ay madaxda Soomaaliyeed isfahmi waayeen, iskuna heshiin waayeen inay shir isugu yimaadaan bisha January oo tagtay dhammaan. Waxay codsanayeen maamul goboleedyada iyo mucaaradku in madaxweynuhu shir isugu yeero. Arrintaasna Villa Soomaaliya way ka cagajiiday. Ugu dambeyn cadaadis ka yimi beesha caalamka ayuu ku yimi shirkan Dhuusamareeb. Waxaana la filayaa in shirkan ay iyagu beesha caalamku ka noqon doonaan in kor joogto, isla markaasna maadaama xilligii dawladda uu dhammaad yahay oo waktigii gabaabsi yahay oo ay dhowr beri ka hartay, waxaa laga yaabaa 70% waxaa la filayaa in wax wax ku ool ah ay ka soo baxaan oo qodobadii yaraaye la isku diidanaa la dhammaystiro, haddii ay madaxdu la yimaado niyad wanaag iyo dabacsanaan, siiba madaxweynaha iyo federaalka.
Waayahay.
Marka aad bay rajadu u fiican tahay in la gaaro mugdi meelihii mugdiyadu ka jireen maarata la iftiimiyo oo heshiis laga gaaro, beesha caalamkuna ay ka tahay goobjoog ayaa la filayaa. Waa la fili karaa oo kale in ay caqabado ay isu tanaasuli waayaan oo xariigjiid ay noqoto jiidan ku jiide iyaduna, laakiin waxaa 80% la filayaa in heshiis laga gaaro.
Waayahay, waktiga waa gabaabsi, dowladda haatan jirtana wakti yar baa u haray. Marka ma la isdhihi karaa ama ma laga filan karaa shirkaas inuu kasoo baxo qodobo ay kamid yihiin in dowladda haatan jirta wakti lasii siiyo ama wakti loogu daro si markaasi arrimaha doorashada ay usii ambaqaato, maadaama hadda waktigu uu yaryahay oo madaxweynaha laftirkiisa ay maalmo u hareen?
Waa suurtagal, wayna u badan tahay in wakti lagu daro, waayo wakti ma jiro. Waktigii dayacmay oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, 2 bilood, 3 bilood inta lagu qaban karo doorashadu ka suurtoobi karo in lagu daro waa suurtagal. Waktigu dhima leh, 2 bilood, 3 bilood inkastaa lagu daro, laakiin waa in la heshiiya doorashada sidii loo aadi lahaa, qaabka loo aadi lahaa, oo aan muran dambe iyo isqabsi kale ka iman, oo siyaasiyiinta sida Soomaaliyana ay doonayso inay iyadu soo noqoto waddo kasta ha u madhee, qardajeex kasta iyo dhib kasta ha u marte. Qolyahan mucaaradkaana waxay rabaan inay meesha ka tuuraan oo bedelaan oo ay madax cusub oo siyaasadooda ay isfahmi karaan oo dabacsan ay waddanka timaado oo ay isla jaan qaadi karaan, isla shaqayn karaan. Marka in arrimahaas danaha gaarka ah laga tanaasulo oo loo tanaasulo danta guud ee ummadeed, oo isla markaasna si daacada iyo niyad wanaag Iyo kalsooni la muujiyo. Waktigu dhib male intii doono, waana khasab in ay wakti cayiman oo laysla gartay.
Qodobada markaasi shirka lagu wado in looga hadlo gobolka Gedo oo kale, Axmed Madoobe shirku ka qayb galaya. Marka ma laga yaabaa inuu Axmed Madoobe tanaasul muujiyo? Maxaase kamid a qodobada laisleeyahay uu ka tanaasuli karaa? Dhinaca dowladda oo kale laftirkeeda qodobada laisleeyahay tanaasul baa ka imaan karaa, maxaa kamid a?
Qodobada la isku haysto waa afar. Waxaa u badan tahayna saddex waxaa laga rabay dowladda federaalka inay hagaajiso, halna waxaa laga rabay maamul goboleedada Jubbaland iyo Puntland inay guddiyadii soo diraan oo guddiyadii kale ku daraanin baa iyaga laga rabay. Qoladan fila Soomaaliyana waxaa laga rabay inay guddiga wax ka bedesho, qolada Somaliland ay qanciso, Jubbalandna ay qanciso. Saas darteed waa suurtagal in magaalooyinka caasimadaha keliya lagu soo koobo qabashada, sababtoo ah Hirshabeelle kuma qaban karo Beledweyn doorasho, Koonfur Galbeed kuma qaban karno Baraawe, Qoorqoor iyo Dhuusamareeb Gaalkacayo dhibaata ayay ku tahay. Marka iyagaaba laga rabaa dhinacaas inay soo jeediyaan in magaalooyinka caasimadaha ah lagu qabato shirka, arrinta guddigana laga heshiiyo. Axmed Madoobe markaa wuu qancayaa mar haddii Kismaayo oo isagoo xakumo la yidhahdo doorashadii baa lagu qabanayaa. Hawsha waa intaasay ku dhamaanaysaa, laakiin waxaa asal ah in niyadsami iyo dabacsanaan iyo isqadarin iyo is-ixtiraam iyo dalka iyo dadka loo tiro ee aan kursi keliya laga fikerin. Marka waxaan u badan tahay in la heshiin karo.
Waayahay, ugu dambeyntii caqabadaha aan isleenahay waa ka hor imaan karaan maxaa kamid ah?
Caqabadaha ugu waaweyn waxa waaye iyaga oo labada qolaba, siiba madaxweynaha dalku uu ku dheganaado mawqifkiisa hadda ah inuusan ka tanaasulin, inuu guddiga wax ka bedelo, inuu arrinta Gado ka tanaasulo, inuu haddaan niyadsami iyo tanaasul iyo laysugu imaan meesha jugjug meeshaada joog bay noqonaysaa. Isagu madaxweynahuna haddii January, haddii 8 February la dhaafo, waxay noqonaysaa in mandatekiisii uu dhamaaday oo qadarintii iyo wixii loo hayay ay yaraadaan. Hadduu sii joogana kusii meel gaar ahaan kusii joogo, uusan tabar hayn. Marka caqabaduhu waxa waaye isu tanaasul la-aan meeshaas ka timaada ayaa caqabada ugu weyn noqonaysaa iyo saamwaa ka dhacda.